Waxaa laysku sallada isticmaalaya oo naag ninkii baa naag noqday iyo naagtii baa nin noqotay la odhanhayo. Waataan maalin horena soo waraynayo, soo maraynayo. Hadday tahay taqyiiru sifa, shayga wixii ma bedelmahayaan. Shaygii sifadiisii baa si yaa la bedelay oo sifo kale loo bedelay, shaygii oo horaa xukumka la siinaya wixii asal oo u ahaa waxaan. Laakiin taqyiiru daat marka uu yimaado, shayga daatadiisii bedelanto, daatada dambaa axkaamtii loo siinaya. Waataan soo marayn meelo badan. Marka hadda wixii naag miyaa, ninkii buu ahaa, naag baa loo bedelay, ma naag baa hadda marka mase wuu isnaagaynhayaa baa meesha imaanaysa. Hadday isnaagays tahay oo isagii oo weli nin ah oo isnaagaynhayaa, weliba axkaamu nin buu leeyahay ninkaas, xukumkii nin buu waxay oo dhan lahaanaya. Haddii laakiin rasmi daawadan baa dhibaato samaynaysa. Waxaan ku soo jirnay qaybtii ciddada. Ciddada waataan nidhi mar waxay u qaybsantaa ciddatulfiraaq iyo ciddatulwafaat. Ciddo waa gabar laga dhintay oo ciddadeedu waa dhimasho. Ciddana waa gabar ay ninkii kala tageen. Dariiqay ku kala tegahayaan waa dalaaq, waa fasakh, waa khuluc, wuxuu rababa ha ahaado. Markaasaa mid walba waxaan nidhi waxay noqotaa ama ciddatulxamli ama ciddatu khayrilxamli. Haddii ay ciddadu tahay xamli, naagtaas ama ha noqoto ciddadeedu ciddatulfiraaq ama ha ahaato ciddatulwafaade, wadculxamligaasa ciddadeeda ku dhammaan. Oo gabadhii xitaa laga dhintay ee uurka lahayd, haddii marka ay dhasho bil iyadoo joogtaiyo 10 beri iyadoo joogtaiyo iyadoo maalin joogtay ay dhasho bacda wafaati zawjiha, ciddadeedii waa dhammaatay. Ciddat lxamli wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna wey. Ko ciddat lfiraaq ayaa iyaduna markaa maxay noqonaysaa? Waxay u kala baxaysaa xamli iyo iyaduna iyo hayrulxamli. Xamligeeda iyaduna waa dhalistaas. Waxay doontaba ha ka soo jeeta firaaqaas. Gabadhi mar hadday dhasho ciddadeedii waa dhammaatay. Haddii gabadhu marka aysan uur lahayn, ayay waxay u qaybsamaysaa ciddadii naag dhiig ku dhaco oo saddex duhri inay marto ay tahay, iyo naag aan dhiig ku dhacayn, way yar tahay, waa aisoo dhiiggiiba waa ka dhammaaday, weligeedba dhiig kuma dhicin, oo iyaduna 3 bilood ay tahay inay tirsato. Saasaa ciddadii ku soo marnay. Marka waxaa mutaqadimkii aan soo marnay ka mid ahaa ciddadaas naagtaas firaaqaasu haddii uu yahay ninkii, haddii uu masakh ku dhaco oo wixii uu ahaa waxaan ahayn baa ninkii noqday, masakhaasaa laba loo kala qaadahayaayo inuu maskhul jamaad yahay oo ninkii dhagax buu noqday, geed buu noqday, wax la mida, ama inuu yahay nasakh oo wax nolol leh baa qofkii u bedelmay, laakiin aan nikaax u ansaxayn inuu wax guursado oo ninnimo wax u guursado aysan u ansaxayn. Wixii waa nool yahay, laakiin waa waxaan wax guursan karin. Labadaas u qaybsamaa. Haddii uu yahay marka noqdo jaamidaad, ciddatulwafaad bay gabadhaas u tirsanaysaa. Ninkeedii dhagax baa loo nasakhay ama geed baa loo nasakhay, aduu wax jaamidaad ah, ciddatulwafaad bay gabadhaas cidda tirsan. Halkii horaan kusoo marray walow musikha shaksun wa macahu zawjatun, waataan maxashigeeni horaan kusoo dhaafay. Haddii uu yahay jamaad aan loo nasakhin, nafley kale oo naflaydii ninka ahayd aan ahayn oo aan maceeda nikaax suuroobi karin inuu wax guursado ayuu u bedelmay, ciddatu dalaaq baa loo yay naagtaas tirsanaysaa. Marka ciddatu dalaaq bay tirsanaysaa. Marka ciladuna maxay tahay? Markii xayaata weli sii jirto waxaa loo bisifatulmutlaq bay noqonaysaa, xaytu saara bisifatinoo laa taxilulu fiiha almar'a. Wuxuu shaygii ku sugan yahay sifa aan naagu u banaanayn, hadda aan naag aanu noqon karaynin. Markaas maxuu markaas noqonaysaa? Ilxaaquhu bilmudallaq yaa awlaa, in ninkii wax furay markaa la haleeshiya awlaa.
Hadda dadkan waxaa laysku sallada isticmaalaya oo naag ninkii baa naag noqday iyo naagtii baa nin noqotay la odhanhayo, waataan maalin horena soo waraynayo soo maraynayo. Hadday tahay taqyiiru sifa shayga, wixii ma bedelmahayaan. Shaygii sifadiisii baa si yaa la bedelay oo sifo kale loo bedelay, shaygii oo horaa xukumka la siinaya wixii asal oo u ahaa waxaan. Laakiin taqyiiru daat marka uu yimaado, shayga daatadiisii bedelanto, daatada dambaa axkaamtii loo siinaya. Waataan soo marayn meelo badan. Marka hadda wixii naag miyaa, nink buu ahaa, naag baa loo bedelay, ma naag baa hadda marka mase wuu isnaagaynhayaa baa meesha imaanaysa. Hadday isnaagays tahay oo isagii oo weli nin ah oo isnaagaynhayaa, weliba axkaamu nin buu leeyahay ninkaas, xukumkii nin buu waxay oo dhan lahaanaya. Haddii laakiin rasmi daawadan baa dhibaato samaynaysa. Daawadu waxay samaynaysaa bedel rasmiya oo nasakha oo qofkii wax kale ay ka dhigayso. Tagyiir nasakhi hadda aan ka hadlaynay laftiisii yay daawadu samaynaysaa. Haddii marka nasakhii daati noqdo oo ay caddaato shaygan inuu daata ahaan u bedelmay oo daawadii la isticmaaliyey ay tahay wax oo ay beddeshay, markaas midka dambe xukunkii noqonaya. Saasa marka meelo badan marka wakaa ku leh, haddii uu yahay bisifatin oo laa taxilu lahu fiiha almar'a, wuxuu u bedelmay ninkii waa nool yahay, laakiin waa sifa uusan naag guursan karin oo naag kaleu noqday ama xoolou noqday ama fulaan noqday. Fa kaana ilxaqi waa nool yahay, laakiin waa sifa uusan naag guursan karin oo naag kaleu noqday ama xoolou noqday ama fulaan noqday. Fa kaana ilxaaquhu bilmudallaq owlaa. Nin wax furay oo kale yaa markaa la haleeshiin oo naagti mudallaqa inay ninkaan naagtiisi waxay noqonaysaa naag mudallaqa oo kale, bacdamaa naagtiisii ninkeedii aysan maanta naag u noqon karin oo aysan suuragal ahayn inay naag u noqoto. Sidaas bay noqon.